Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle oo qorshe ugub ah ka bilaabay Muqdisho, iyagoona siyaasad cusub la soo baxay. Madaxtooyada Soomaaliya oo amar siisay ciidanka Gorgor ee jooga Galmudug. Haddaba amarkaasi muxuu yahay, maxaase looga gol leeyahay? Waa daawan doontaan. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay weerar lagu qaaday saldhigga Tajuura. Shiinaha oo ciidamo gaara u soo diray biyaha Soomaaliya, haddaba goorma ayay soo gaari doonaan? Waa daawan doontaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag uga hadlay shacab iyo askar laga afduubtay gobolka Hiiraan. Amniga dalka Kenya oo walaac laga muujiyey iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga cabsi qabo in ay halkaasi weerar ka geystaan, iyagoona u digay dowladda Kenya. Hindiya oo bilowday qorshihii ugu ballaarnaa ee ka hortagga cudurka COVID-19, xilli laga cabsi qabo inuu mar kale waddankaasi uu xawli ku sii noqdo cudurka COVID-19. Qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaan ee ku soo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha oo ugu jira beelaha ay ka soo jeedaan labadaasi madaxweyne, ayaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wararka kulanka aan ka helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka, amniga, doorashooyinka iyo deegaanada ay matelaan oo xilligani ka mid ah meelaha ugu liita ee xaaladooda amni, horumar iyo adeegyo asaasiya laga dayrinayo dhammaantood. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxa ay si weyn uga wada hadleen sidii amniga looga wada shaqayn lahaa, doorashooyinka soo socda si ammaan ay ugu dhici lahaayeen, maadaama deegaanada labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay marmarka qaar ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Wararka aan kulanka ka helay ayaa sheegaya in wasiirada ay ka dalbadeen madaxweynayaasha labada dowlad goboleed inay raadiyaan xuquuqda matalaada gobolka Banaadir, iyagoo ka faa'iidaysanaya u dhowaanshahooda xilligan ee dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo heshiiskii doorashada ee lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 17-kii Setembar ee sanadkiina dhaafay 2020-kii aanu qayb ka ahayn arrinta matalaada gobolka Banaadir oo aan haba yaraatee heshiiskaasi lagu soo darin. Xilligan ayaa waxa uu khilaaf xooggan uu ka jira arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo dhowr jeer ay fashilmeen wadahadallo la doonayo in lagu xaliyo arrintaasi. Waxa ayna u muuqataa in loo daayey xubnaha beesha caalamka oo culays saaraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Sida ay noo sheegeen dad ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud, labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi howlgallo ka waday deegaano ku dhowdhow Balanbal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kumaandooska. Askartan dalaayadaha ku booda ee loogu talagalay howlgallada qorshaysan ayaa amniga deegaanadaasi xaqiijinaya labadii maalin ee lasoo dhaafay. Amar ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu soo qabto gacan ku-dhiiglayaal ku dhuumaalaysanaya baadiyaha u dhexeeya Guriceel iyo Balambal oo dhowaan shan qof ku laayay halkaasi. Dadka la dilay isbuucii hore ayaa waxaa ku jiray macalin dugsi qur-aan oo laga yaqaanay tuulada Xirsilugay. Ilaa iyo haatanna ma jirto dad loo soo qabtay dilkaasi oo aana qabiil lagu sheegay. Wararka aan ka helayno gobolkaasi ayaana sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu sheegay in maxkamad ilaa laga soo taagayo gacan ku-dhiiglayaashani iyo kuwii saraakiisha laayay bil ka hor aan howlgallada la joojin doonin, ciidamadana ay howlgallada ay halkaasi kasii wadi doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti ayaa cambaaraysay weerar habeen hore lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Tajuura. Dowladda ayaa waxay sheegtay in xasiloonida gobolkaasi dib loo soo celiyey, islamarkaana uu socdo baaritaan ku aadan dhacdadaasi, ayna wadaan howlgallo lagu baadigoobayo kuwii weerarkaasi geystay. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada jandamiiriga ayaa ku dhintay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Tajuura ee dalkaasi. Weerarka ayaa yimid kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku furtay ciidamada joogay saldhiggaasi, arrintan oo sababtay in ciidamaduna ay rasaas ku jawaabaan. Ilaa iyo haatan lama sheegin ujeeddada weerarkaasi iyo cidda leh mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay saldhigga lagu magacaabo ee ciidamadu ay degan yihiin Tajuura. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheere ee dalkaasi Kenya, Cali Ibraahim Roba, ayaa sheegay in uusan ka aamusi karin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ka wadaan deegaankiisa.
Islamarkaana ay sababtay dhibaatadaasi in ay xidhan yihiin 295 dugsi hoose muddo ku dhow 129 maalmood cabsi ammaan darteeda. Sidoo kalena goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay qaarkood ay xiran yihiin cabsi laga qabo weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga adeega macalimiinta ee shaqaaleeya islamarkaana geeya macalimiinta ayaa dib ugala noqday gobolka Mandheera xaalad amni darteed awgeeda maalintii Isniinta ahayd, markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bas ku sugnaa magaalada Mandheera ayna ka afduubteen saddex qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dowladda. Rooba ayaa waxa uu ku andacooday in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka mari Rooba ayaa waxa uu ku andacooday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay marin ka waayeen kalabar wadooyinka gobolada ay xiran yihiin, eedeymahaasi oo ay beeniyeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi Kenya. Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Mandheera ee aanan ahayn qof shacab ah oo caadi ah oo loo igmaday in uu maamulo howlaha degmadan, waxaan si cad oo awood leh u sheegayaa in in ka badan 50% wadooyinka gobolada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Rooba. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro ka geysteen gudaha halkaasi ee dalka Kenya, iyadoona gudaha dalkaasi iyo deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ay weerar toosa ka geysteen, waxaana ay taasi keentay in ay yaraadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay iskaga carareen hay-adaha samafalka iyo macalimiinta iskuullada ajaaniibta dhiga, kuwaasoo ka cabsi qaba weerar toos oo ay ku soo qaadaan mar kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa iyaguna waxay ku goodiyeen kala hore in ay weerar ku qaadi doonaan Kenya, iyagoona sidoo kale dhowaan soo bandhigay muuqaalo ay weeraro ku qaadeen dalkaasi Kenya dhowr jeer oo hore. Maanta ayaa waxaa la filayaa in cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoreynta dadka Shiinaha ee magacooda loo soo gaabiyo PLA ayaa waxay ka soo ambabaxeen magaalada xeebta ku taalla ee lagu magacaabo Sonya ee gobolka koonfurta ku yaala ee lagu magacaabo Haynaan, ayaga oo ku soo jeeda gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya si ay u gelbiyaan maraakiibta rayidka ah ee maraya biyaha Soomaaliya, sida uu daabacay bogga lagu magacaabo Alyom Saabig ee ka soo baxa dalkaasi Yemen. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay maanta in cutubyo ka mid yihiin gantaalada wax burburiya, markabka saadka iyo 700 oo saraakiil iyo askar ah ay ku jiraan xoogaga gaarka ah ee howlgallada ay Soomaaliya u soo direen. Shiinaha ayaa waxa uu u arkaa fursad in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ku taala dhul istaraatiiji ah, waxa ayna dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay ugu biiri lahaayeen howlgallada lagu yaraynayo la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ka socda tobanaan sano. Ciidamada xoreynta shacbiga Shiinaha ayaa waxa ay bilaabeen howlgalladooda gacanka Cadanna iyo biyaha Soomaaliya bishii Disembar ee 2008-dii. Odayaal, markana gobolka Hiiraan haddaynu eegno, Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis inay dhibaato ku hayaan shacabka reer Hiiraan. Guddoomiye Jeyte oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Liyu Bolis ay dad shacaba iyo ciidan ka afduubteen deegaano ay ka mid yihiin Xuday, Wigle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa yidhi: ayay si afduub ah dhowaan uga qabsadeen inta u dhaxaysa Xuday iyo Wigle, sifo sharci darro ah ayayna ku haystaan, mana jirto cidda nagala hadashay arrintaasi oo nagala xaajootay, waxayna arrintaasi dhalinaysaa cawaaqib xumo daran, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jeyte. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in aysan u dulqaadan doonin xadgudubyo uu sheegay inay gudaha gobolka ka wadaan ciidamada Liyu Boolis ee ka howlgala dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dowladda Hindiya ayaa maanta waxay bilowday ololihii ugu ballaarnaa oo ay dadkeeda uga tallaalayso xanuunka safmaraynka ee coronavirus, kaasoo dalkaas aad ugu faafay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi oo warbaahinta la hadlay waxyar kadib markii la daafuray ololahan ayaa sheegay in qorshuhu yahay in muddo kooban ku tallaalaan dad ka badan 1 milyan oo ruux, taas oo ka dhigan inuu yahay ololihii tallaalka ee ugu ballaarnaa dunida ee mar qura la sameeyo. Qof howlwadeen fayadhowrka ah cusbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Delhi oo la yidhaahdo oo magaciisa la yidhaa Atosha oo 31 sano jir ah ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee tallaalkan qaatay. Jiga ugu horreeye waxa uu qorshaha yahay in muddo bil ka yara la tallaalo qiyaastii 10 milyan oo shaqaalaha caafimaadka ah, waxaana kusii xigi doona booliiska, militariga iyo askarta canshuuraha u ururiya.
Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Hindiya, wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in inta aan la gaarin bisha Agoosto ee sanadkan ay qorshaynaysay in xanuunka coronavirus laga tallaalo dad tiradoodu qiyaas ahaan lagu qiyaasay 300 oo milyan, inta sanadka ka dhimanna la gaarsiinayo 1.3 bilyan oo qof oo tirada guud ee dadka Hindiga ah. Hindiya waa dalka labaad ee dadkiisu ay qaadeen xanuunkan safmareenka ah oo hadda dadka u geeriyooday ay gaareen 2 milyan oo ruux oo adduunka oo dhan ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warkeena.